Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawo Afgooyaan. Hadda Afgooyan ku cusub tahay, waxaa kaa codsan lahaa inaad nagula soo biirtid Facebook, YouTube, TikTok, meel walba aad nagu aragtid. Aad umahadsan tahay. Ninka sawirkiisa idin muuqdo waa ninkii mujrimka ahaa loo heystay xadgudubka galmada uu u geystay gabdhaha yaryarka aan qaangaarin ee Epstein. Ninkan wuu dhintay, laakiin maalmahan hadalheyntiisa aaday u badan tahay. Feelal badan asiga uu leeyahay ayaa lasoo qufay. Okay, maanta feel soo baxay wuxuu sheegaa in laga dhex arkay magaca Angela Merkel. Merkel feelkan see loogu sheego magaceeda? Waxaa la sheegaa 2013 ninkan asiga la sawiray, Suldaan Sulyam, inuu u diray Epstein email. Emailkaasna uu ku qornaa calaashaan qoraal yar iyo sawir israacsan. Qoraalku wuxuu ahaa Merkel dhalinyarnimadeedii. Sawirka hadda lasoo bandhigay ma Merkel oo qaawanaa, ma qof kalaa, qof og ma lahan, laakiin sawir qaawan ayaa soo baxay oo emailkaas lagu diray. Maadaama Merkel magaceeda ku qornaa, sawirkan uu raacsanaa, laga yaabay Merkel inay tahay macnaha. Sawirkaas lasoo bandhigay waa laba dumar ah iyo hal nin oo wada qaawan, meel xeebna taagan. Adi sawirka marka qeybta kore waa laga qariyey, qeybta hoos lee banaan. Marka inay Merkel tahayna waa laga yaabaa, inaysan Angela Merkel n waa laga yaabaa. Marka adduunyadan wax badanaa laga qarsan annaga aanan ogeyn, ma fahantaade? Marka Ilaahana astur, khayr badan idin rajeyna. Asalaamu calaykum.